Waa fatwadii dabcan bisha barakeysaneed ee Ramadaan dhegeystayaashaan ugu talagalnay iyo Doctor Maxamuud Maxamed Sheekh Shibli. Dhegeystayaal, sidii caadada markaas inoo ahayd, marka hore waxaan ku bilaabi doonaa dhegeystayaal dhankaasi muxadarada, kadibna waxaan usoo dhaadhici doonaa dhegeystayaasha su-aalahooda dhanka Facebook ah iyo sidoo kale dhanka fariinta gaaban iyo sidoo kale dhanka wicitaanada hadduu Eebaha raali ka noqdo. Dhegeysta, si wanaagsan oola soco, sidoo kalena mowduuca sheekha uu kaga hadlayo isku day inaad markaasi su-aalaha aad ka soo saari karto si adiga aad u fahanto bal axkaamta iyo waxyaalaha markaasi soonka uu yahay. Marka hore sheekhan kusoo dhawanaya mikrofoonka sheekhuna.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi wawalah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmaddeennu sidii cashirkii shalay aan ku soo ballan qaadnay waxay la xiriirtaa ama la xidhiidhaa waxyaabaha soonka jabiya qofku markuu sameeyo. Waxyaabaha qofka soonka ka jabiya waa laba qaybood. Qayb fal isagu uu samaynayo oo la imanaya ah, iyo qayb wax ku imanaya oo isagu fal ka yimid aan ahayn. Waxa ku imanayeen fal isaga ka yimid ahayn ee soonka jabiya waxaynu soo sheegnay inay yihiin waxyaabaha dhiigaga ah ee dumarka ku dhaca. Dhiigga caadada gabadha haddii uu ku dhaco, wax iyadoo fal ay samaysay mahee wax ku yimid waaye, soonka wuu jebinayaa. Haddii dhiigga umusha ka yimaado, iyadana soonka waa jebinayaayo, fal iyadoo ay samaysay maaha ee wax ku dhacay weeye. Laakiin qofku waxyaabaha falka isagu uu sameeyo ee cunnada iyo cabbitaanka ah ama wixii la macno ah ama gudashada shahwada iyo gogosha ah iyo wixii lamida, ama inuu matag iska keena ah, iska matajiya ah, si uu soonku uga jabo, saddex arrimood baa lagama maarmaana. Saddexdaa mid ka mida haddii ay jiraan, maanaa saddexdaa arrimood haddii ay mid ka mida la soo darastoy jirto, soonkiisii kuma jabayo. Midka koowaad waa inuu qofku khiyaarkii ku sameeyo oo wax lagu qasbay uusan ahayn. Haddii qofka la qasbo ama markaa dan isaga tiisa loo qasbayaa ha la yidhaahdo, qof dawo iyo dartii inta loo irbadeeye la suuxiyey, ama cunno iyo dawo soonka jebisa qasab lagu siiyey, ama la handadoo la cabsiiyo qasab adigu ku qaada la yidhi, wixii handadaad iyo qasab noqon kara qofkaas soonkiisu ma jabayo. Waa inuu khiyaarkiisaoo buuxa uu ku sameeyaa. Markaan leenahay khiyaarkiisa oo buuxa, khiyaarka naaqiska ee dhiman qofka looma qabto. Haddii la yidhahda kala dooro, dhib iyo dhibaato loo geysanaya ficilkan inaad samayso midkii u sahlanaa uu doorto, dabcan nooc doorasho oo khiyaaroo labadan uu kala door biday buu leeyahay, laakiin qadarkaasi qadarkii takaaliifta iyo waajibaadka lagu xidhayey ma aha sida asalka ah. Waa khiyaar dhammaystiran ma laha. Khiyaarkii dhammaystirnaa iyo rabitaankii rabitaankii baa laga qaaday. Halkaana waxaa ku dhumay khiyaar dhammaystiran inuu leeyahay. Nabigeena sal ly slam waxaa ka sugan: in Allaha tajaawaza can ummati alkhata'a waannisyaan wama stukrihuu calayh. Wixii lagu qasbay waa loo cafiyey. Qur-aankana wixii ka weynaa soon jabay oo xataa diinka baxa ahaa ba qofkii loo cudurdaaro yidhi diintiisa waxuma dhumaysa mar haddii la qasbay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan.
Ilaa man ukriha, qalbigiisu hadduu diintii ku xasilnayo oon rabitaan qalbigiisa a jirin, se falkii uu sameeyo ama ereygii u yidhaahda qasab la qasbay darteed loo qaban maayo. Saa darteed marka u horreysa waxaan leenahay qofku waa inuu khiyaarkiisa buuxa ku sameeyo. Qofkii khiyaarkii buuxay laga qaado, qasabna ku sameeye lagu qasbo, soonkiisa waxba uma dhibayo. Waxyaabaha lagu qasbay soonkana jabin jiray ee uu sameeyey. Midka labaad waxaan leenahay waa inuu xasuusan yahay soonkiisii. Wixii halmaan uga dhaca waxba loo qaban maayo. Xadiidka haddaan akhrinayna, wanisyaana wamastugrihu calayhi, halmaankiyo wixii lagu qasbay ayaa ku jiray. Marar kalena nabiga alay slam waxaa ka sugan man akalana ow shariba naasiyan, qofkii cunaa ama caba isagoo sooman, falyutima sawmah, ha iska wata soonkiisa, fa innamaa atcamahu allahu wasaqaah, ilahay baa cuntiya cabitaan siiyey, waa deeq ilaahay siiyey, soonku kama jabayo. Halmaan uu soonkii halmaansan yahay, isagoo soonkii halmaansan hadduu ismatajiyo ama cuntiya cabitaan qaato, soonkiisi waxba uma dhimayso. Taana waa sababka labaad oo aan leenahay qofku waa inuu xasuusan yahay soomkiisii, shardigaasaa ka labaada. Haddii uusan soonkiisii xasuusnayn oo halmaan u sameeyo, soonkiisii waxba uma dhimayso. Laakiin halkaas su'aal baa ku jirto badanaa timaada. Qof sooman haddaan arko wax cunaya ama wax cabaya, ayna dhici karta inuu halmaansan yahay, aniga maxaa ila gudboon? Isaga hadduu halmaansan yahay dee soonkiisi waxba ma noqonayo. Aniga maxaa ila gudboon inaan sameeyo? Adiga waxaa kula gudboon inaad kala hadasho oo tirahda waxaan iska daa, sababtaa daahirka ficilka inta muuqatee uu samaynaya waa munkar iyo dembi. Nabiguna alay slam xadidka Abi Saciid Alkhudri wuxuu ku yidhi, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, qofkii arka munkar, adiguna waxaad aragtaa munkar baad aragtaa, sababtaa qof soomanood soon ku ogeyd oo wax cunaya ama cabbaya, haddii uu halmaansan yahay adiga ma ogid, adiguna inta daahirkeed og tahay baa ku faran. Saa darteed qofkii inaad ka reebtood tiraahda ma bannaana ayaa ku faran. Haddii uu kas u samaynayeyna wacdiya waanay u noqon, hadduu halmaan u samaynayena intii hore allaha ku anfaco. Saas darteed adiga inaad fartood xumaha ka reebto wanaaggana fartaa ku faran oo lagaa doonaya. Shardiga saddexaad, qofku waa inuu og yahay waxani soonka inuu jebinayo. Hadduusan ogeyn waxaan soon inuu jebiyo, soonkiisii kagama jabaya waxa uu sameeyey. Axkaamta sharciguna dadka waxay ku laasimtaa markay ogaadaan. Ilahina qur-aankiisa subxana wataala wuxuu ku yihi liundirakum bihi waman balaq, inaan idin gaarsiiyo idinka iyo ciddii ay gaadho. Qofkaan xukumku soo gaadhin kuma laasimo. Markay axkaamtu dhinaca takliif iyo afcaasha dadkay samaynayaan tahay, qofka hadduusan ogeyn in layska mantajiyo inuu soonka jebinayo oo iska mantajiyo, soonkiisa waxba uma dhimaysa intuusan ogaanin. Jahliguna cudurdaar buu u noqonayaa wixii uu sameeyey ama falkii uu la yimid. Saas darteed saddex sharti baa laga rabaa qofka: inuu khiyaar buuxa leeyahay, inuu soonkiisii xasuusan yahay, iyo inuu caaliman bikowni shayi muftiran, waxaani inuu soonka jebinayo inuu og yahay. Saddexdaas haddii la helo kadibna qofkii falkii uu sameeyo, soonkiisu waa jabaya. Haddii mid ka mida la waayo, falkaa uu sameeyey soonkiisu kuma burayo oo kuma jabayo. Intaasay kelmaddeenu ku eg tahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, waa Doctor Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Dhegeystayaal, aad buu umahadsan yahay. Dabcan waxaan filaya dhegeystayaasha inay ka faa'iideysteen, sidoo kalena qowlkaasi ku aadana bisha barakeysan ee Ramadaan aan dhegeystayaasha ugu talagalnay bishan. Iminka dhanka wicitaanada iyo dhanka fariimaha gaaban ayaan si toos u aadaynaa. Dhegeystay, haddii markaasi suurtagal ay ku noqon weyso inaa wicitaanada ama mashquul ama busy aad ku aragto, fadlan waxaan ku leeyahay fariinta gaaban kusoo dirso su-aashaada. Waqtiga ha iska beeldareynin dhegeystayaal. Waa tahay dhegeystayaasha, 0702350090, 0780105105. Dhanka fariinta gaaban waa 22960, 22960. Dhegeystayaasha qaadka telefoonada ku jiraan fursadda siinaya. Marka hore qaadka telefoonkaad ku jirta, walaal soo dhow, magacaaga, su-aashaada.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Waa Raban Bolo joogaa.
Su-aashaada.
Waxaan sheekh weydiinaa. Naagta xaamilada oon soomi karin. Ma qalle fidoon baa laga rabaa ma laga rabaa qalle kaligeed?
Xaamilada waa gabadha xaamilo, ma sideed ba, ma sagaal ba, ma lix ba, ma toddoba, ma shan ba, ma afar ba? Waa Sideed miya?
Sideed, sideed. Haa.
Okay. Qadka telefoonkaad ku jirta, walaal soo dhowo, magacaaga, su-aashaada.
Asalaamu calaykum. Siyaad waa Siyaad Xuseen tahay.
Haye.
Su-aashan qabo waxaa waaye waqti nasiibka lacagta lagu helo ma xalaal waa mise waa xalaal, mise xaraam miya mise waa xalaal?
Qamaarka miya?
Maya.
Waqti nasiibka.
Haa, fiiri hadda maalmahan hadda waxaan maqlayaa idaacadda xayeysiin la sameynaayo burka ma aragtay jihaasi la leeyahay.
Haye, waa tahay, waa mahadsan tahay. Qaadka telefoonkaad ku jirta, walaal soo dhowo, magacaaga, su-aashaada.
Ku Ramadaan.
Haye.
Cabdullaahi.
Su-aashaada.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa Camar Ilaahi adoo salaadii yaa kaad yaa maxaa soo toostay qoraxda soo bixi rabto.
Yani waxaa soo kacday adigoo qoraxda ay soo bixi rabto.
Aa.
Haye.
Marka salaad subax markaa ma tukan kartaa qoraxda soo bixi rabto? Saas Sheekh weydiin.
Yani hurdaa kula tegtay.
Aa.
Su-aashaada way caddahay, aad buu mahadsan yahay. Xigaha kale qad ku jira, haye.
Halo.
Aha.
Walaalo, salaama, waa Ismaaciil oo ka socda Wajeer.
Su-aashaada.
Sheekh, waxaan weydiin lahay salaada taraawiixda. Aniga waxaan nahay nin oo suuqley, marka maalintii waxaa laga yaabaa in la soomiyaha suuq la joogo, habeenkii salaada taraawiixda xoogaa yar culays ugu noqotay. Marka haddaan guriga ku tukado, bal arrintaasaan weydiin lahay ajarkeeda iyo haddii masaajidka aada siday kala yihiin, sababtoo ah waxaa inta badan loo dadaalayo inuu Ilaahay ku dambi dhaafo, meeshaas ajar laga helo. Marka ma igu filintaan dhihi lahay, haddii hade kuguma filne dhankaas aan bal rabay inaan aad aan faahfaahin ugu helo.
Aad baad u mahadsan tahay, sheekha kuu dhamaystiraya saaxib sheekhuna.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala slam, ama bacd. Waa afar su-aalood. Saa'ilka koowaad wuxuu ina weydiinaya gabadha uurka leh ee aan wakhtigaa soonku jooga soomi karin, ma qado keliya laga rabaa mise qadaha fidye iyo cuntay ku daraysaa? Sida saxiixa raajixii, qado keliya laga rabaa. Masalada fuqahadeena shaaficiyadu ay labay u kala qaadeen. Hadday culayska iyo dhibka ay u afurtay iyada darteed yahayna, qado keliya laga rabaa. Hadday ilmaha dartii tahayna, qado iyo fidya laga rabaa. Way ku saleeyeen oo uga dhigeen sabab marka iyada keligeed ay duruuftu tahayna, iyada keligeed baa afurkii intifaacsatay. Marka iyadii ilmo yihiinna, laba qof baa intifaacsaday, saa darteed laba bedel baa la rabaa. Qowlka fuqahadeena shaaficiyadu ay rajaxeen ee aathaar qaarkeedna u daliishadeen qowl daciifa weeye. Waa marka koowaadee mar walba hadday afurto, mar walba hadday afurto, wixii jirkeedu intifaacsado buu ilmuhu sii intifaacsadaa. Saas darteed wax ilmo gaar iyo toos u intifaacsaday ma lehe, hooyadiibuu tabac ama lamaano u yaho raacsan yahay. Wixii intifaacsatana waa intifaacsan, wixii dhibana wuu dhibi. Midda bacd al aathaar iyo qaarkeed ay daliishadeenna, asxaabuna shawaafic ma anaan ku ogeynba aathaar iyo aqwaalu saxaaba xujo ah markii afraadooda laga wariyay ma baanaan ku ogeynba, oo filmadhabi daliil iyo xujaba ma ahayn. Hooyadu ilmuhu xukunka hooyadii buu qabaa.
Hooyadu hadday afurto sababkii dooniba afurtee, waa hal qof oo mukallaf ah oo lagu lahaa soon inuu soomo, cudurdaarna sharcigu siiyey inuu afuro. Inta lamidka iyadee cudurdaarkooda wakhtiga kooban yahay, cid la yidhi waad lamaanayn oo wuu ku dul fuuli ama dulsaar baa lagu saari kale ma jirto. Saa darteed laa qiyaas walaa kitaab walaa sunna walaa daliil cinda asxaabina shaaficiyada muctamada oo la cuskan karo oo masaladaa lagu saleeyey waajibkaa sal u ah ma jiro. Intaan ogahay. Sababka labaad wuxuuna weydiiyey lacagta bakhtiyaa nasiibka laga helo xalaal miya? Dabcan bakhtiyaa nasiibka siyaabo badan baa loo galaa. Waxay u baahnayd qofku inuu sharxo. Dabcan isagu kolaba mid gaaruuna weydiinayaayoo madaxiisa ku jiraa laga yaabaa. Waxay ahayd kaa sida loo gelayo, laakiin maadaama uusan sharxin si guud haddaan u tilmaamo, bakhtiyaa nasiibka markaad gelayso, haddaad tartanka lacag ku bixinayso, waa qamaar wey. Qamaar lotariga nooca la yidhahda waay. Maadaamaad lacag bixisay, dadka lacagta laga qaadayana ilaa wixii dhowr jibaarkii lacagtii soo xarooto qofka ku guulaystay lama sheego. Hadduu wuxuu 1 milyan lacagtiisu tahay, 2 milyan kaar ama 1 milyan iyo badh kaar ah baa la qaybinayaa ilaa kuwaa soo wada xaroodaan. Qofka ku guulaysta lama sheegayo, qiimihiisina waa la celinayaa. Inta soo hadhayna dadkii hawshan abaabulaya, isku dubaridee, maamulaya baa qaybsanaya. Marka nuxurka runtaa laga hadla wey, adiga sax wax yar buu kugu fadhiyaa, laakiin waxaad ku heshay waa qamaarkii turubka la saaraya lacagta iyo dhagaxa intii la saara saa loo warwareejinaya mid ku soo baxay. Baabulqimaar wey, baabulqimaari waay iyo walmaysir. Qimaarkan inuu xaaraan yahay qur-aanka lagu sheegay. Khamriga iyo maysirka, maysirka waa qamaarka, rijsu min camali shaytaani baa layidhi, waa xaaraan, waana waa shaqo shaydaan wey. Laakiin haddii aan wax lacaga la bixinaynin oo dadku ama aqoon ku tartamayaan oo wax ku helayaan, ama ay meesha waraaq isaga tuurayaan oo wax helayaan, way bannaan tahay oo dhib male. Qamaarka waxaa ka dhigaya lacagta lagu raadinayo. Sabiilka saddexaad wuxuu leeyahay qofkii hurdo ay salaadu kaga tagtay wakhtigiina baxo ma qadaynayaa? Haa, nabigeena ka sugantay calayhi salaatu wassalaam inuu yidhi qofkii salaada ka seexda ama halmaama ha tukado markuu xasuusto iyo yacni markuu soo tooso. Laa kafaarata laha ilaa daalik, intaa mooyeen in la guto la tukada maahane wax kaleoo booskeedii gudayo galaya ma jiro. Dabcan qofku dembi ma laha ay hurdada kaga tagtay wakhtigiina baxay. Nabigaba way qabsatay calayhi salaatu wassalaam iyagoo xilli qasweeye safarah habeenkii bay aada u socdeen, markay seexdeenna waa kii Bilaal yidhi salaadda noo ilaali. Bilaalla meel buu ku tiirsaday, hurdaa la tagtay. Qoraxdoo soo kululaatay inbay tooseenoo nabigu meeshan wuxuu yidhi inna hadaa manzilun xadarana shaytaanu fiih, meel shaydaan nagu soo xaadiray weeye. Waa laga guuray, xoogay baa laga durkay, waa la aadaamay, waa la aqimay, jamaacadii baa la tukaday. Qorax way soo baxday kadib aynan ahayd. Wabillahi towfiiq. Su-aasha labaad wuxuuna leeyahay taraawiixda masaajidka iyo guriga yaa fadli badan? Gurigaa ka fadli badan haddii baad ku tukan karto. Haddaad qur-aanka xafidsan tahayna waa fiican, haddii kalena kitaabkaaga inaad qaadatood ka akhrido baa masaajidku jamaaco kasta ha lahaadee ka fadli badan mar haddaad tukanayso. Nabiga alai salatu slam iyadoo Ramadaan tahay dhowr habeen markii lagu daba tukaday masaajidka, maalinkii habeenkii dambena lasoo buux dhaafiyey, waa kii guriga iska galay soo bixi waayey. Markuu salaad subax tukadayna dadka ku yidhi dad yahow guryihiina ku tukada, fa ina afdala salaati almar'i fii beyti ila almaktuuba. Qofka waxaa ugu fadli badan salaaduu tukada gurigiisa inuu ku tukada wixii aan waajibka ahayn. Salaaddaa usaa leeyahay nabigu waa masaajidkiisoo fadli badnaa iyo isaga oo nabiga ahaayoo imaam ahaa, iyo wuxuu leeyahay haddana guryaha idinka fadli badan nabiga alai slat slam aad ku tukataan mar haddayna salaaddii faradka ahayn. Nacam.
Shukran Doctor Maxamuud Maxamed Shibli. Dhegeystayaal, aad u mahadsan yahay sheekh. Dabcan waxaan filaya dhegeystayaasha su-aalahaas soo gudbiyey inay ka faa'iideen, sidoo kalena uu ka shaafiyey sheekha, jawaabo rasmina inay heleen. Aad u mahadsan yahay. Dhegeystaha kale qadka ku jira Star FM, halow, magacaaga, su-aashaada.
Su-aashayda waxaa weeye su-aal yar aan weydiin rabaa sheekh oo qur-aanka ka baxsan.
Maxay tahay?
Waxay tahay qur-aanka macnihiisa.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam may ka sugnaatay mise saxaabada iyo taabiciinta qaarkooda ayagaa fikradooda ku keenayan? Sidii masalan oo kale laa uqsim markuu Sheekh Cumar Faaruq fasiray, wuxuu dhahay Imaam Alfakhraji baa fikrad fiican keenay oo ku habsay oo dhahaya meeshaas markuu aayaddaas uu fasiray. Marka iga jahli bixin.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha kale qad ku jira Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Walaal, haye, su-aashaadu?
Walaalqaani, aad baan idin salaama adiga Isaaq ah.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow su-aashu.
Kariim inta caday dhagaxle. Ana su-aasheeda waxaa waaye, markii la gaaro 8-ka wixii ka dambeeyo, dadka badanaa waxaa dhahayaan lama qubaysan karo. Ma qubayska muu waajibaa ma soonka wax ugu gelinaa?
Ma la qabaysan karaa?
Haa. 8-ka wixii ka dambeeyo qubays ma jir ahaana dad ay dhahaan. Marka sheekh unbaa weydiina, ashar xasanaad aan soo koobi karna Allah ka siiyo insha Allah khayr.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Xigaha kale qad ku jira Star FM, hallow.
Halo.
Su-aashaada?
Walaal, waa Ismaaciil oo kusoo noqday. Kheyr Allah sii sheekha, waa ku farxay sheekadiisa. Marka haddaan qur-aanka aan xifdisaneen, kitaabkana xoogaa aan ka baqay inuu culeys igu keena, qur-aamahan kasaay kuma tukun karaa sida hadda Allahu akbarta amaba subca khamiisaad, waxyaaba noocaas eh?
Waa tahay.
Misena waa inaan
Sheekha sheekha uu sheekeynaya miya marka?
Ya.
Sheekha uu sheekeynaya miya?
Maya, waxaan ka hadlaa macnaha qur-aanka gaagaabka ma ku tukan karaa misena waa sida caadiga hadda oo
Waa mahadsan. Waan ku fahnay, waan ku fahnay ogaas, waa mahadsan tahay. Star FM, hallow. Su-aashaada, qadkaad ku jirtaa walaal, su-aashu?
Walaal, waan ku salaamay Yusuf Darela Bokasa anta Ethiopia.
Haye.
Waa sheekh, maxaan weydiinaya anoo mudan dhegta qori ku jilay soonkiisa maxaa igu soo gaaray?
Adigoo sooman hee?
Dhegta haddaan qori isku jira ama dhulka waa isku soo bixi, maxaa igu soo gaaray soonkiisa?
Waa tahay, qadkaad ku jirtaa walaal, soo dhowo, magacaaga, su-aashu?
Walaal, Cali oo kasoo baxay magaalada Wajeer.
Haye.
Sheekh adi sheekh, horta waan idin salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan sheekha weydiinayaa hal masalo oo laba su-aalood isgelini.
Ya.
Hal su-aal aan weydiina oo laba masale.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiini salaada sunnada adoo dukanaa oo hal rakac dukaday, salaada fararka loo istaagay, salaadaas ma ka bixi karaa? Ma salaamo noqsana oo ma ka bixi karaa mase toosaan ugu baxa? Maahayna salaadaada xiratay oo salaada fararkana waa la galay, markiibaana xiratay, marka salaadaas ma ka bixi karaa?
Waa tahay, aad umaqsan tahay. Waajibkii sunnihii soo maahan?
Haa, sunnadan Waajibkaa la galay.
Waan ku fahmay. Haye, waa ku fahmay.
Marka ma salaamo noqsana mase toosaan ugu bixi?
Waa ku fahmay saaxiib, shukran. Qadkaad ku jirtaa, magacaaga?
Yusuf Bakar waa Saqiir Cabdullahi Ismaamul Kojeer.
Su-aashaadu?
Adiga sheekha in salaam marka ugu horeysa.
Kaa qaadnay.
Marka sheekha weydiina waxay tahay. Adigaa soo dad gororka soonka maxaad u dhimi kara?
Gororka miya?
Aa.
Waa tahay sheekhuna.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu wasalam wabacd. Waxaan filaya waa lix su-aalood. Saa'ilka koowaad waxayna weydiinayaa qur-aanka macnihiisa iyo fasiraadiisu nabiga miyay ka sugan tahay sala allahu aleyh ali wasalam, mise saxaabadii iyo dadkii unbaa ku ijtihaaday? Nabiga alay sl slam labadaba saxaabadu way sugan tahay oo axaadiidta nabiga lagu tiriyaa marka koowaad. Laakiin intaa ka hor saxaabadu qur-aanku carabi buu ahaa, munaasabadana wuu ku soo degi jiray. Saxaabaduna dad luqadoodii lagula hadlay ay ahaayeeno inta badan fasiraad uma baahnayn. Munaasabadaha uu ku yimid ee uu ka hadlayana qaybo badan goobjoog bay u ahaayeen. Wax dhacaya dhacdaad goobjoog u tahay markii lagala hadlo luqadaadiina lagugula hadlo, fasiraad badan uma baahnid. Saa darteed saxaabadu qur-aanka sida uu yahay bay u fahmi jireen, laakiin haddii meel mugdi ka galo nabigay weydiin jireen sala allahu aleyh wasalam. Markay soo degtay qowluhu tacaala aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ereyga dulmi way cabsadeen saxaabadayo, nabigay u yimaadeen alai sl slam, qofkan yaan dulmi gelin bay dheheen. Haddiiba amnigii aakhara lagu xiray inaadan dulmi gelin, nabigu waa u fasir, wuxuu uhi dulmigan laga hadlaya waa shirki iyo gaalnimo. Aayadda kale soomaydan arag, ina shirka la dulmun cadiim. Markay aayaadka u dambeeya suuratulbaqara soo degeen, markay aayaadka soo degeenna qaar ka mid ah, lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuh yuxaasibkum bihi illah. Macnihii way garanayaan. Haddaa wixii idinku soo dhaca muujisataan iyo haddaad qarsataan waa laydinkula xisaabtamay. Markaas waxay rasuulka ilaahayow, wixii aan awoodnay waana lagula xisaabtamay, laakiin qalbiga waxa ku soo dhacaya awood buu malihin. Wuxuu yidhi aayadda sidaada u qaata, ilaahayna weydiista inuu fududeeyo. Kadib aayadaha ka dambeeyuu nabigu u tilmaamay ducooyin inay akhriyaan, aayad ahaan bay u soo degtay oga timid xagga Rabbi subxana wa tacaala. Haddii soo dhacdo macnuhu inuu mugdi ka gala qaarkood oy u yimaadaan, way dhici jirtay marka qaarkood qayb dambe oo aayaddii ka mida inay timaado, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, oo habeenkii iyo maalinta looga jeeda laba xarig markii uu Cadiy bni Xaatim mooday, sida Bukhaari Muslim wariyeen. Waxaa soo degtay markii dambe min alfajri, si loo sii qeexo cadiinka iyo madow inay habeenka iyo iftiinka maalinta yihiin. Marka marar badan bay dhici jirta nabig alay salaam tii xukun ahaan ama fulinteeda ahaan uu mugdi ka galo ama ereyga ay culays ka gasho inay nabiga weydiiyaan u fasiro u sheego waxa looga jeedo. Waxaa qaybta waa qayb axaadiid nabi alay sl slam, tafsiirka kutubu tafaasiirna waad ku arkay qaybta axaadiid iyo adilada sheegta. Qaybta labaadi waa asbaabu nuzuulka, waxaa la yidhahdo xilli munaasabadday ku timid. Marka laga sheekeeyo aayadda way fasirtaa. Intaa wixii aan ahayn saxaabadu dadkii ka dambeeyey, waad aragtoo luqaduhu markii islaamku waasac noqday shucuub badan isdhex galeen, shucuubtii carabtoo kale lahjado duwanna isu yimaadeen, dad meelaha qaarkood ka yimid oon carabiga say u yaqiineen aan u aqoonin jiil dambena ay yimaadeen, ba ereyada qaarkood in la su'aalo maxaa looga jeedaa la yidhaahdo, dee luqadii uu ku soo degay yaqiineen bay ugu fasireen, ama wixii nabiga sunna iyo xadiid ay ka hayeen bay u sheegeen, ama sababtii iyo munaasabaddii ay ku timid bay u sheegeen, ama aayaddan macnaheeda aayad kaloo caddaynaysay u sheegeen. Marka tafsiirku wujuuhda saxaabada iyo taabiciinta iyo ka timaata kuwaas weeye. Kadib kitaabka Ilaahay sidii Cali bin Abi Taalib balaka ka sugnaatay, qof buu Ilaahay fahansiin karaa macno ku xambaarsan. Qur-aankana waa lainoo sheegay macnihiisa hadba qayb ka mida isbeddelka nolosha lagu fahmaa, oo Ilahay uu lehy walaa taclamuuna naba'ahu bacda xiin, xogtiisa mar kadib baad ka ogaan doontaa. Waxaa soo gelaysa bacda fil aakhira iyo fi dunya labadaba. Waxyaaba badanoo waqtigaa jirin oo dib markay ka yimaadaan aayadda inay soo gelayaan, aayadka waxay ka hadlayeen uu ka mid yahay, asbaabihii halaaga ama asbaabihii guusha ay sheegayaan ka mid yahay baa la fahmi karaya. Cali radiallahu canhu ardahu markii la yidhi nabigu alayh isalaatu wassalaam wuxuu idinku gaar yeelay miyaa jira? Wuxuu yidhi maya, waxa warqad u duubnaydoo hayataan ku qoran iyo fahman yu'tiihi allaahu jalla caza wajalla man yashaa, fahmuu Ilaahay siinayo qofku doono. Saxaabadu nabiga oo nool calayhi salaatu wassalaam bay siday u fahmeen qur-aanka sheegi jireen meelaha qaarkood, marna waa u sixi jiray wixii ka khaldan, marna waa ugu hambalyeyn jiray wixii ay asiibeen, sidii liyahnika alcilmu Abalmundir nabigu ku yidhi alayh salatu slam saxaabi Ubay ibni Kacab ahaa markii uu cadamu aayat suuratin fi lqur'aani uu sheegay. Saas darteed qof kastoo culimo ahoo wakhtigu dooni ha joogee macnihii qur-aanku xambaarsanaa qayb ka mida Ilaahay u furo wuu sheegi karaa. Kadib culimmada kale miisaanka saaraya sidaa uu u fahmay, wixii saxanna waa la qaadanayaa, wixii isaga la saxnaa ka qaldamana waa laga hadlayaayo waa la saxayaa. Wabilahi towfiiq. Saa'ilka labaad wuxuuna weydiinayaa lixda su'aaloodee dambe duhurka kadib Ma la qabaysan karaa ama 8 saac dhe ama duhur kadib qofka sooman ma qabaysan karaa? Haa, qofka sooman waa qabaysan karaa. Qabayskuna soonka waxuma dhibo. Nabigay sugantahay calayhi salaatu wassalaam isaga oo sooman inuu qabaystay. Subaxna waa jirtaa, wakhti kululna waa jiraa. Soonkuna waxyaabaha jebiya biyaha korka la isaga shuba ma aha. Haddii korka jirka laga hadlayo, afkii baaba la luqluqanayaa oo la weysiisanayaaba salaadda hor kadib, oo afka gudahayba biyihii gelayaane, biyo jirka korka kaga dhacay soonka waxba u dhimayan, karaahiyana maaha, dhibaatana ma laha. Saa'ilka saddexaad wuxuuna weydiinayaa suuradaha gaagaaban ama subaca Soomaalidu khamiista ay tiraahdeen laa tuqadimuu bayna yadi illahi ka bilowda. Qaarkoodna culimada qaarkood markay qur-aanka 7 ka dhigaan suuratu Qaaf ka bilaabaan, ama suuradaha gaagaaban ee sii hooseeya Allahu akbarta la yidhaahdo, dabcan Allahu akbarta oo ka bilaabata waduxaa, ma ku tukan karaa? Haa, waa ku tukan kartaa. Kitaabkan aad ka aqridana haddaad ka aqriyi karto dhib ma laha. Inay kakicintu ku dhibtana waxba salaadda uma dhibayso. Inaad qur-aanka akhriskiisa yar kakicinayso oo ku yar dhibayana, inkastoo laga yaaba dee inaad ku daasho durbo, laakiin haddana kaana salaada ku tuka inta kuu fudud, inta kalena yaynan baaqanin akhriskeediiye wakhti kala sii, oo insha Allahu ku dadaal, khayr Allah ku siiye Ramadaanka qur-aanka inaad wada dul marto, aad wada akhrido. Saa'ilka kale afraad wuxuuna weydiinayaa anoo sooman dhegta ma nadiifsan karaa? Jawaabtu waa haa. Cashkii shalay waxaan ku sheegnay dhegtu uma duleesha dhuunta, waxa lagu dhibciyo ee goojooyinkaana soonka ma jebiyaan. Haddii dhuunta laga dareemana ama ay u dhaadhacdana waa xuubkii u ka dhexeeyey oo duleeshama iyo cillad qof ay ku timid weeye, manfad maftuux iyo dariiq furan oo rasmiya ma aha. Saa darteed wixii lagu dhibciyo oo meel ka fogba gaadhaya dhukaygana ma jebinayo, dhukayga la mariyo isagana soonka waxba ma dhibayo. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay anoo sunno ku jira salaaddii faradka haddii la aqimo, ragcad baan tukaday midna way dhiman tahay, maxaan sameeyaa? Wuxuu ka hadlayaa baan u malaynaya xadiis nabigaa jira calayhi salaatu wassalaam, idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila alatii uqiimat laha, ama falaa salaata ila almaktuuba. Aqimka ilani aadaan iyo aqim salaadda faradka keliya iska leh. Salaadda mar haddii la aqimo, tii loo aqimay midaan ahayn lama ogola. Xadiidka waxa uu ka hadlaya cala asaxiixi waa in la bilaabo mid cusub ood gasho lama ogola, laakiin middii horeed gashay iyadoon la aqimin baad gashay. Cumuumka aayadduna wuxuu yidhi qur-aanka ilahi subxana wa tacaala walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina. Qaacidadii fiqigana waxay ahayd maa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuun, wixii ka dhasha wax sharcigu ku idnay wax dhibo adiga kaa soo gaaraya ma laha. Markii horeen la aqimin salaadda inaad gasho idan sharci aad haysatay ood ku gashay waa lagu ogolaa, laakiin aad khafiifiso oo waxaa lagaa doonayaa aad jamaacadiina ka soo gaadho. Markaan ka baxayo haddaaba dhacda inaan ka baxo, ma salaama naqsanayaa mise waan iska dhaqaaqayaa? Wax kasta oo jebiya salaadaasood samayso, haddaad niyadda ka goosato inaad ka baxdana waaba buraysaa, haddaad salaama naqsatana way buraysaa, haddaad iska dhaqaaqdana way buraysaa. Ninkii xilligii nabiga alayh isalaatu wassalaam ku daba tukanaya salaadda cishaha nin ku dheereeyey, kadibna qisadii Mucaad ibn Jabal buu ku daba tukanayey, uu nabigu dhihi doono markii dambe fataanun anta yaa Mucaad. Qisadaasi xadiidkaasi riwaayada fi saxiixi Muslim, uma insarafa, ninkii wuu ismajiiree uu salaama naqsaday, riwaayaadkuma sheegin. Wabillahi towfiiq, intaan ka xasuusta wey. Saa'ilka u dambeeya lixaad wuxuuna weydiinayaa dhiigga sanka ka yimaada ee gororka la yidhaahdo soonka ma jebinayaa? Jawaabtu waa maya. Singa dhiiggaasi waxyaabaha soonka jebiya ka mid maaha. Wabillahi towfiiq.
Shukran Doctor Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, aad buu mahadsan yahay. Dhegeystayaasha dhanka Facebook iminkan aan fiiriyo. Asalaamu calaykum dhegeystayaal, wuxuu leeyahay waa Nuurdiin, magaalada Mandheera ayaan jooga, gaar ahaana Bulasinai. Sheekh, waxaan weydiin lahaa kheyr al hasiiye, waxaan weydiin lahaa laba su-aalood. Tobanka.
Waa tahay, su-aashiisa dhegeystaasaan ka gudbayaa. Asalaamu calaykum dhegeystaha wuxuu leeyahay sheekha, toobinta soonka wax may u dhimaysaa? Toobinta soonka wax may u dhimaysaa uu leeyahay dhegeystaha kale. Asalaamu calaykum, waa in islaam bahda Star FM. Waxay leedahay laadhuu ka waran haddaan ciyaaro soonkeyga aashan ciyaarta laadhuuda waa sidee haddii anigoo sooman aan ciyaaro oo asxaabta aan la ciyaaro? Asalaamu calaykum sheekha, waxaan weydiin lahaa ajri xasanaada la soo koobi karan allaha siiyee. Wuxuu leeyahay dabaasha haddii aan dabaasho ama dabaal aan dabaasho ka waran soonkeyga, wax dhibaato ma soo gaaraysaa? Waxayna noqonaysaa anigoo og inaan soomanahay dabaasho dabcan ula jeedaa. Dhegeysta kale asalaamu calaykum wuxuu leeyahay waa in isla Mustafa joogana Mandheera. Waxaan sheekha weydiin lahaa, waxaan ahay nin markaasi tagsiila ah, waa markoo waxaan markaasi qaadaa qaadka ama jaadka ama miraa waxa u taqaano iyo sigaar. Waxaan u qaadaa nin madow ah oo markaasi muslim ahayn, waxaana u geeyaa nin kale oo aan ka qaado. Haddaba maxay lacagtaasi aan ka helayo oo aan ka qaadanayo wax dhibaato may iga soo gaaraysaa? Sideena haddii aan ku afuro reerka aan ka masruufo? Su-aalahaas sheeqay.
Alxamdulilah Maxamed, waa afar su-aalood. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay toobinku soonka ma jabiyaa? Jawaabtu waa maya, ma jabiyo. Xadiidka ku yimid qisadii Jacfar ibn Abi Taalib ee odhanaya aftara alxaajimu waalmaxjuum, ka wax toobaya ka la toobayaba soonkoodii waa jabay oo waa afureen. Xadiidka waa la nasakhay, fatxu Maka ka hor buu ahaa. Fatxu Maka kadib Ibn Cabaas oo nabiga la saaxiibayna wuxuu ka wariyey ixtajama wahuwa saa'im, nabigu isagoo sooman ayuu istoobay, manaa soonkiisina waxba uma dhibin. Saa'ilka labaad wuxuu ina leeyahay anoo sooman laadhuuga ma ciyaari karaa? Dabcan laadhuug waa ciyaarahan yararkee lagu madadaasho. Intaan arka ka ogahay ma cadda inay waxyaabaha axaadiistu ay u taqaano nardiga iyo nardashiirka inuu yahay laadhuugu, ma cadda. Ciyaarta saa darteed asalku waa ibaaxiya inay bannaan tahay, keliya hadday laqwi kuu sababto iyo dembi ama cibaadaad iyo waajibaad kaleoo ku saaraa kaa mashquuliso ayay dembi noqotaa. Haddaad ciyaartaada haddaba qaab dembi a u ciyaarto, soonka jebin mayso, laakiin ajirkiisay wax u dhimaysaa oo dhaawacaysaa. Haddii aad badisay dee dunuubta qofku badiyana soon bilaa ajirba inuu noqdo waa laga yaabaa. Soonkana waxaa loo sooma waajibka inuu kaa dhaco waxaa wehelisa inta Ilaahay uga cabsatood u dadaasho in dembigaaga lagu dhaafo, naartana lagaaga xoreeyo. Haddii aadan u ciyaarinna jinsiga laqwigu iska geli, adoo soomanoo Ramadaan joogo wakhti iyo fursad helay, wax ka badanoo wanaagsan oo ajir iyo ducaa iyo Ilaahay bari iyo khayraad ood samaysay iyo qur-aan iyo dikriya yaa badan. Wakhtigan la dhuminayo dadna hadday ku helayaan lacag badan bay ku gadan lahaayeen, dadna si ay yeelaan intay waayaan bay si ay u gubaan ay u dhumiyaan raadinayaan. Allahu almustacaan. Saalka saddexaad wuxuuna leeyahay anoo soomano ma dabaalan karaa? Dabaasha soonka waxba uma dhimo. Dabaashu waa un biyaha dhex socoto ood waxa ugu badan ee la sameeyana waa hoos in loo tiimbado ama loo muquurto. Biyaha shaawarkana waad ku qabaysan kartaa oo kor bay kaaga imanayaanoo kor way kaa mari karaan. Keliya waxaad u baahantay inaad iska ilaaliso biyahaasi afka iyo sanka intay kaa galaan inay gudaha iyo dhuunta u dhaadhacaan adoo og. Wabillahi towfiiq. Su-aasha u dambaysa wuxuu leeyahay tagsiile, waxaan xamaalaayoon qaadaa qaadka iyo sigaarka tubaakada. Gaal baa iska leh buu yidhi aan u qaadaa, laakiin qofku u geeya gaal iyo muslim wuxuu yahay muuna sheegin. Aya ma ninka alaabta leh ee laga qaadaya mise waa ka loo qaadayo? Si kastaba ha noqotee gaal iyo muslimba lacagta kaasoo gasha xaaraan weeye. Qaadkuna wuxuu ka mid yahay maandooriyaha xaaraamta. Caalamku maantana hay-adaha cilmiga iyo baadhistu intaan ogay khilaaf kama jiro inuu maandooriye yahay qaadku, ka khatarsan maandooriyayaal badan. Innagana dadkii qayilayay siduu u galay ee khayr mas-uul uga dhigay, qaarna u waalay derbiyada ay ufjiifaan, qaarna ay dharkoodii iyo waxay samaynayaanba aanay u ogeyn.
Wax badanoo markhaati iyo goobjoog aan ka nahay, gaar ahaan Kenya haddaan joogno, baad markhaati ka tihiin. Waxaan malaynayaa qofku hadduusan isindhatiraynin oo dee isdiidsiinaynin, wax badanoo inuu maandooriye yahay caddaynaya wuu arkaya. Maandooriyuhu marka wuxuu qaadanayaa xukumkii khamrada. Xadiidka nabiga cumuumkiisana wuxuu sal ly slam kullu muskirin khamrun, maandooriye kasta khamro way. Tubaakaduna waxyaabaha muxaramaadkay ka mid tahay ee sunta ah. Khalqi Ilaahay baana u dhinta sanad walbaba cudurradan sigaarka iyo tubaakada ka dhasha. Xaaraantinimadeeduna xataa culimmadeenna iyo fuqahadeenni hore o dhan way wada sheegaan, oo xataa tagta dalabada ee fiqiga shaaficigii waxba yaana kitaabul atcima ka raadinine, abwaabu tahaara bay shuruuxda iyo tacliiqaadkooda ku wada qoran tahay. Minaajku markuu yidhaahdo najaasada uu tacriifinayo kullu maa'icin uu yidhaahdo, wax kastooo qoyan oo biyo ahaana, bay halkaa sharax waxay ku leeyihiin wuxuu ka ixtiraasayaa waxaan xaaraamta oo qallalan nijaasa ma aha, laakiin waa xaaraan qallalan sida tubaakada. Magaca ay sheegaan dhowr magac baa loo yaqaanaaye. Halkaa waxay tusaalaha u soo qaataan ama Nawawi laftiisa uu ka dhigay daqaa'iqulminhaajka ixtiraaskiisa ama shuraaxda iyo tacliiqaadka ay ku wada sheegaan, wax halkaa lagu sheego waa tubaakada ama kalbangi hay ku yidhaahdaan qaarkood, ka tumbuki ha ku yidhaahdaan. Marka waxan waa sun xaaraana, xaaraan qaaditaankeeduna waa dembi. In Allah idaa xadiidka nabig alay slam waa ku hayn idaa xarama shayan xarama thamana, waxayd Ilahay u xaaraantinimeeyo lacagta laga helana waa xaaraan, waxaad cuntayna waa xaaraan, dee reerkaaga iyo dadkaaga waxaysana waa xaaraan. Waxaa laga baqaa inay noqoto wamatcamuhu xaraaman wamashrabuhu xaraaman wamalbasuhu xaraaman, ilmahaagiina waa gudiya bilxaraami fa anaa yustajaabu lah. Ilahay noga toobad keentaa waajib kuga, waxaanaad iska dayso. Billahi towfiiq.
Waa tahay, aad baad umaqsantaha Sheekh. Waxay leedahay gabadhan, assalaamu calaykum. Wuxuu leeyahay anoo sooman nashiida muusika saaran haddii aan dhegeysto ka waran, soonku muxuu markaasi u dhimayaa muusika saaran ay leedahay nashiido? Dhegeystaha wuxuu leeyahay assalaamu calaykum Sheekh, waxaan weydiin lahaa Yuusufow, bal ka waran kee fadli badan anigoo guriga ku afuro iyo anigoo maskiidka ama masaajidka ku afuro, sida dhegeystahaasi uu sheegayo. Dhegeystaha kale waxay leedahay assalaamu calaykum sheekha, waxay ii weydiisaa gabar xaamilaan ahay, ka waran dhiigaa igu yar, maan fiirin karaa dhiiggeyga halkuu gaarsiisan yahay halkuu marayo, point waxaa loo yaqaana dhiigga sheekhuna? Intaas.
Saddexdaas, alxamdulillah. Su-aasha koobaad, muusikada dhegaysigeedu xaaraam wey. Muusikada nabigeena alay slam xadiid badan buu ku sheegay dad banaysan doona inay jiraan aakhiru zamaanka, kadibna Ilaahay uu ka dhigi doono qiradatan wa khanaasiir, daanyeera iyo doofaarro laga dhigi doono. In ummaddan markay banaysato waxyaaba dhowra ay soo ifbaxaan oy muusikada iyo fanaaniinta heesa iyo kabanka ka mid tahay, u dhici doono qasfun khasfun wa qadfun wa maskhun, ummad dhul lala gooyo iyo qof meelun balaayo intay dafta meel isagoo lagu tuuray meydkiisa laga helo, iyo ummad xayawaanaad laga dhigo oo la bedelo inay dhici doonto. Nabigana xadiid Anas waxaa ka sugan oo Bazaar iyo khayrka wariyeen markay turuqdiisa la fiiriyo xasana, wuxuu ihi sawtaani faajiraani malcuunaani, laba dhawaq oo dembi ah oo lacnacaladii ku dhacday baa jirta. Mizmaarun cinda nicma wa rannatun cinda musiiba. Mizmaarun muusika la garaacay marka la faraxsan yahay oo la barwaaqaysan yahay, iyo hin hogaya oo ba'ayay ah markay balaayo iyo imtixaan yimaado ay dhibaato dhacda, hogaya oo ba'aya niyaaxadii waay. Saa darteed waxaad dhegaysanaysaa waa lacnad, macnaheeduna xaaraam weeye waxaad dhegaysanaysa iyo dhegaysigeedu. Ramadaankuna waa ku xaaraam, soon la'aanna waa xaaraam. Xaaraamta la sameeyana saynu marar badan soo tilmaannay, soomka ajirkiisay wax u dhintaa, inta aad badiso baa ajirkaaga baaba'aya. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay inaan guriga ku afuro iyo masaajkan aan ku afuro keebaa ii fadli badan? Wax fadli oo gaar ah Oo masaajidka iyo gurigu ay kala leeyihiin meesha lagu afurayahay intaan ogahay ma jirto. Laakiin haddii uu qofka saa'ilka ihi rag yahay, waxaan dhihi lahaa masaajidka ku afur, waayo jamaacada salaadu inay ku dhaaftaa laga yaabaa guriga haddaad ku afurto. Lakiin haddaad jamaacada ka gaari karto dee isku mid weeye. Laakiin masaajidka lagu afuraay waa laga yaabaa inaad jamaacadii iyo safkii hore helistiisii iyo wax kaloo saddexaad uu kaga fiicnaado. Guriga haddaad joogto reer iyo carruur iyo shaqo iyo ku mashquulin doonta sida qaalibka ah. Laakiin masaajidka haddaad joogto safka horena waa laga yaabaa inaad hesho, inaad u tafaruqdo dad badan oo ducaysanayo Ilaahay baryaya awqaaddii ijaabada aad heshood ku dayato oo wax mashaaqishii reeraha iyo bannaanka iyo guryaha iyo aad ka badbaado. Dhinacyadaa marka laga eego waxyaabaha ku lamaanee la xaqiijin kara dartood, gurigan aan la xaqiijin karin ama la waayi karo, masaajidka fiican baad dhahaysaa. Laakiin bidaat iftaar marka la yidhaahdo, xaggeen ku afunaa, ama bannaanka ama gudaha masaajidka ama guriga, wax fadli gaara u kala sheegaya intaan garanaya ma arag. Su-aasha u dambaysa saddexaad wuxuu leeyahay qof dumar ah dhiiggaa u yara dhiigayga ma cabiri karaa? Haa, dhiigaa waad cabiri kartaa, ama u cabir intii dhiig lagaa qaado waxyaabaha qaarkood ha laga baadho, ama u cabir intii wax lagugu rakibo xawliga wareegiisu intuu maraya ha la arko. Dhiig la iska qaaday ama dhiig la cabiray dhibaato ma laha, soonkaga waxuma dhimaysa. Nacam.
Shukran sheekhina. Waa tahay dhegeystayaasha qaadka telefoonada. Dabcan dhegeystayaasha waxay leeyihiin nambarka inoogu celi Safaricom waa 07023500090, waa 07023500090, inkastoo waqtiga weynahayo. Wal afar dhegeysta ayaan qadka telefoonka siinaya, kadibna asalaam. Star FM, hallow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Su-aashaada?
Maxamed Bakar iyo Sheekh Maxamed Sidwani salaam.
Saaxiib, cod ku maqlaysa malaan ka war haddii lagu dhaho.
Alo.
Codkaada fasiix ma ahan. Qadka telefoonkaad ku jirta walaal, soo dhow. Waan ka xumahay dhegeystahaasi. Dhegeystayaasha kale ee fursadda ku jira haddii aan siiyo dhegeystaha qadka iminkan. Star FM, halow, asaga magacaaga walaal, magacaaga fadlan, su-aashaadu. Star FM, halow.
Halo.
Su-aashaadu.
Sheekha, waxaan weydiin lahaa anoo sooman hadduu dhiig iga imaado, soonka ma iga furmaya?
Dhiig intuu ka imaanaya marka?
Ya.
Halo, Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhow walaal, su-aashaada.
Waa sheekha, waxaan weydiin lahay, waxaa ii joogaan ciyaal, aniga gabadha aniga aan wada joogno, wiil la dhashay baa aniga ila nool. Gabadhii aabaheed wuu dhintay, wiilki waa agoon.
Waan ka xumahay dhegeystahaasi qadkaa uu ka baxay. Waxaan leeyahay dabcan su-aashaada soo bandhigo mar kale hadduu Eebbaha raalli ka noqdo, haddii aad fursad u hesho. Waan ka xumahay, laakiin inuu su-aashaasi inaan maqalna fiicnaan lahayd. Qadkaad ku jirta walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, su-aasha.
Magacayga horta aan ku bilaabo, magacayga maxaa la Cusmaan Kajaadho.
Saye.
Sheekha maxaan weydiin lahaa, tusbax macnaha aad dhulka qaada kuma wardin kartaa? Macnaha intaad haybisay, macnaha maaragtay qofkii lahaad aad u waysay, marka maaragtay adigu ku kartaa macnaha?
Halow, Star FM.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Haye, su-aasha.
Waa Xuseen oo jooga Gaaris. Insha Allah waxaan weydiin lahaa qofaan soomi karin oo waayeel baan ka bixiyey raashinkii laga bixinaya.
Haye.
Marka 30 kiilaan bixiye, ma sax miyaa? Bali wey khayr Allah.
Ma wada bixisay ilaa iyo 30kii?
Haa, waan bixiyey, 30 kiilaan bixiyaa.
Maxaa kaloo marka rabta?
Ya.
Maxaa kaloo rabta marka?
Ii faahfaahiya inay saxda inta la bixinayo 30 ka yarta inay ka badan.
Ha, okay. Qadkaad ku jirta walaal, soo dhowow, su-aashu.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Khayr Allah nisi adiga sheekha, waxaan sheekha weydiin lahaa iyo qof aan soomi karin oo waayeel ah oo la yidhi raashin ha laga bixiyo. Raashinka laga bixinayo intuu la egyahay oo qadarkiisa waa intuu la egyahay, waa inuu ii sheego waan rabaa. Majeeda kale, raashin gaar ah oo nooc gaar ah miyaa raashinka laga bixinayo, mise raashimaha la cuno mid kabena mid alla midkii la doonaa la bixin karaa?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo su-aalahaas in badan ay soo noqnoqdeen maalintii Ramadaanka kow uu ahaa, ilaa hadda su-aashaas way socotaa. Qadkaad ku jirtaa walaal, soo dhawow su-aashaada.
Su-aashayda waxa weeyaan, markii salaada la tukanayo, takbiirta u hore waxaa weeyaan inay dhagaha la gaarsiiyo ama garbaha.
Sax.
Markii aada sujuuddo oo tii labaad aa usoo kacdo, haddana sidii hore maa yeeli oo dhagaha maa gaarsiini mise si ka duwan aa yeeli?
Waa tahay.
Tii labaad maxaa wey? Tu labaad.
Su-aasha labaad, haye.
Sawirahan telefoonyaha la isku sawiro, kuwii cadaab lagu gelay ma aho mise kuwa kale?
Sawirada yacni kuwa fotoga. Waa tahay, uu mahadsan yahay dhegeystahaasi Doctor Maxamuud.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam wasalam. Waxaan filaya waa lix su-aalood backagekan hadda qaybtan dambe. Midka koowaad waxayna weydiinayey qof soomanoo dhiig ka yimid wax ma u dhimayaa? Hadduu qof raga yahay maya, hadduu qof dumara yahayna dhiiggu hadduu caadadii yahay ama kii umusha yahay soonka waa jebinayaa. Inta kale dhiigagu qofka ka yimaadaa iyo meeshii dooni ha ka yimaadaane soonkiisa ma jabiyaan oo waxuma dhimaan. Saylka labaad wuxuuna weydiiyey tusbax baadi oon meel ka helay oo aan naadiyey ma ku wardin karaa? Dabcan axkaamta baadida unbuu leeyahay. Tusbaxuna waxyaabaha baadida ee fudfudud buu ka mid yahay. Wax baadida ee fudfududna qadarkeeda qofku uu raadin karaa laleeyahay baa la naadiyaaye sanad sharti maaha. Intaa kadibna qofku waa milkin karaa. Haddaad milkidana dee qofna waad siin kartaa, waadna gadi kartaa, waadna isticmaali kartaa. Nabiga alai slat salaam markuu meelaha jidkaa ku soo maro timir wuxuu dhihi jiray timir baan soo maraa, waxaa ii diiday inaan cuno inay sadaqa noqotaan ka yaabaa, inay baadi tahay maaha, way xaba timir cidaydaysa oo waqti badan gelinaysa ayaan jir. Saylka saddexaad iyo ka afraad waxay ahaayeen fidyada qofka cuntada laga bixinaya qadarkeeda iyo nooceeda. Ama qadarkeedu 30 beri haddii la xisaabo 19 kiilo wey. Qofkii yidhi 30 baan bixiyey wayna kaa gudday, sadaqa dheeraadana waa kuula socotaa. Laakiin hadda macnaheedu ma aha hadda intaad wixii dheeraada qofkii ka daba tagta inaad ka soo ceshanaysa ma aha. Qofka kalena waxaan u malaynayaa qaybta qadarku wuxuu ka gartay su-aashaasoo qadarku waa wax nus kiilana ka badan kiilana ka yar. Ama waxaan dhihi karaa garaam haddaan u bedelno waa 625 garaam qadarka qofka laga doonayo waajibku ah. Nooc gaara miyaa waajibaya? Haa, nooc gaara waajibaya. Haalibulquudka waaye. Dad masaakiina la siinayaa, dadku badanaa waxay cunaan wey. Dadka qaar bixinaya qofka bixinaya ma aha ee dadka badankii waxay cunaan waaye. Qofka bixinaya waxaa laga yaabaa inuu qof duruufo caafimaad iska leeyahay, isaga cuntooyin khaas oo gaara u cunaa dhici karta. Laakiin cuntada laga bixinaya haalibu quutil beled waaye. Badanaa cunto hadday mil tahay, hadday laba tahay, hadday saddex tahay, hadba cuntooyinka haalibka dadku cunaan mid ka mida baa la bixinaya. Cuntaan meeshaba laga cunin lagama ogola. Saylka shanaad su-aashiis wuxuu leeyahay gacmaha salaada kor loo qaadaya takbiiraha allahu akbar allahu akbar marka la leeyahay, marka koowaad waan garanno ama garbaha lala simaya ama dhagaha lala simaya, mararka dambena xaggee la gaadhsiinayaa? Isla meeshiiba? Jawaabtu haa. Takbiirta hore iyo kuwa dambe la rukuucayo ama laga soo toosayo ama fadhiga laga soo kacayo atixiyaadka hore markii laga soo kaca kadib iyo rukuucahoo dhan iyo kasoo tooska oo dhani isku qadar weeye. Qadarka la kor yeelayo ama garbahaad la simi ama dhegtaad la simi isku mid weeye. Su-aasha ugu dambaysa ee lixaadii waxay ahayd, waxaan ma isla saa'ilkaa laftiisaa lahaaye, sawirradan telefoonada la iskaga qaadayo soo maaha kuwii cadaabka lagu gelayey? Dabcan waa masale khilaafo hadda ka hornaan ka soo hadalnay. Sawirradan fotogaraafkii kuwii sharcigu xaaraantinimeeyey miyaa oo la samaynayo wixii khalqigii ilaahay abuuray oo kale, mise waa muuqaalkii qofka ilaahay abuuray oo la qabanayee waxaad u aad samaynaysa ma aha? Masalada khilaaf badan oo fuqahada zamankan joogta baa ka jira.
Khilaafka nuxurkiisuna waxaa weeye qalabkan wax lagu sawirayo sida uu u shaqaynaya sawirka iyo qofka uga qaadayo, kii gacanta lagu sawirayey ma is-shabbahaan oo isku mid miyaa mise waa kala duwan yihiin? Aniga inay kala duwan yihiin baa ila raajixa, oo waxaa xaraamtii kan gacanta ee qofku samaynaya uu yahay muuqaalka iyo hooska qofka Ilaahay abuuro oo la qabanayo, qofkuna uu qirayo inuu kii qabtay isagu uusan samaynin inuusan ahayn baa aniga raajix ila, laakiin masale khilaaf badan ka jiro. Wabillahi towfiiq.
Waataa Sheekh, gabagabadan soo gaaranay qowlkaada seexada inoogu dambe aniga iyo dhegeystayaasha aynu ugu borin lahayd.
Alxamdulillah, mar labaad waxaan xasuusin lahaa kelmaddeenii ahayd qofku soonka wuxuu kaga jabaa waxyaabaha jebiya inuu u sameeyo khiyaarkiisoo buuxa. Laba, inuu sameeyo isagoo xasuusan soomkiisa. Saddex, inuu sameeyo isagoo og soonka inuu jebinayo. Saa darteed saddexdaa mid ka mid ah haddii la waayo soonka kagama jabayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Doctor Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli.